Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala sayidi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Uma ama bacd, Ilaahay baa mahad iska leh awalan wa aakhiran. Waa habeenkii saddexaad iyo fadhigeennii saddexaad iyo darsigeennii ku saabsanaa man hum alyahuud wamaa hiya xaqiiqatuhum. Waxaa xalay inoo dambeeyey nebigu sala allahu alayh waali wasalam raridii uu raray magaalada Madiina nimankii reer Bani Nadiir oo uguna far badnaa. Caawa darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa xukunkii uu nebigu xukumay calayhi salaatu wasalaam nimankii yahuudi qaybtii u dambeysay, Bani Qurayda, iyo sababtii keentay in laga raro oo laga ambasaaro magaalada Madiina. Sababtu waxay ahayd, waxay nimankii reer Bani Qurayda ciyaareen kaalin adag iyo dowr khatar ah oo ay muslimiinta iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo diinta ku dhagrayaan, oo marka xagga kale laga eegana dee wax liita ah, wax aada u liita ah oo aanay meelna gelaynin. Magaaladii Makay tageen, waxay soo aada u soo kiciyeen nimankii ahaa kufaaru Quraysh. Kabacdina kufaaru Qurayshna way is abaabuleen, isbahaysi xoog leh baa ka dilaacay meeshii Maka iyo nawaaxigeedii iyo ciidan urursi xoog leh. Axzaab Ilaahay suuraddan buu kaga warramay subxaanahu wa tacaala, iyagoo markaa beelo iyo qoysas madaxya ah oo socda oo tiro badan baa magaaladii Madiine lagu soo duulay. Magaaladii baa 25 habeen baa go'doon la geliyey, waxna aanay gelaynin, waxna aanay ka baxaynin, oo jihooyinkii ay ka fadhiisteen. Rasuulku qorshuu keenay markuu saxaabadii la tashaday calayhi salaatu wasalaam: xaaladdu waa adag tahay, waana laku soo duulay, maxaa inoo tala ah? Marka jihadii uu ciidanku ka imanayay ayaa rag saxaabada ka mid ah oo bilaadulfaris asalkoodii ka yimid oo boqortooyooyinkii iyo duulaamada wax ka yaqaanay baa tale waxay ku bixiyeen in jihadaa ciidanka uu magaalada Madiina ka fadhiyo ama uu ka soo fadhiisanayo hog weyn in laga qodo oo aanu farasku ka boodi karin, hadduu galana aanu ka soo bixi karin. Qorshahaasaa loo soo jeediyey. Rasuulku saxaabadii buu safgeliyey calayhi salaatu wasalaam, waana u mitiriyey nin walba intuu qodi lahaa, nin walba intaa qod, intaa qod, intaa qod, waa loo habeeyey nebiga sal alla alay wasalam saxaabadii. Arrintiibaa marka duruuftu waa adag tahay, gaajo iyo baahi iyo waxla-aan baa jirta. Rasuulka sala allahu alayh waali wasalam gaajada jirtay saxaabada qaarkood, qofku markuu aada u gaajoodo calooshii way isku soo dhacaysaa oo dhabarkii wuu soo ciiraya. Dhagax dhagax bay saxaabadu caloosha ku xidhanayeen, laakiin isaga laba dhagax baa caloosha ugu xidhnaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo guntiga uu ku adkaynaya. Kadibna hadda iminka qofkii Madiine taga, meeshii hoggaasi waagaa laga sameeyey masaajid bay hadda ka dhiseen. Waagi hore masaajid ma lahayn, Masjidulkhandaq bay hadda u bixiyeen. Khandaq waa godka weyn baa afka carabiga la yidhaahdaa, kahfina waa godka afka yar. Marka iminka masaajid weyn bay ka dhiseen oo laamina wuu hormaraa. Qofkii Madiine taga wuu arkayaa Masjidulkhandaq baa ku qoran oo meel saa ugu jira oo toga dhexdiisii ah, meeshii god tog caadiga iska noqotay. Nimankaa reer Bani Qurayda heshiiskii rasuulku la galay calayhi salaatu wasalaam in magaalada Madiina la wada idaashado, ballantii waa uga baxeen. Ciidan bay ku soo abaabuleen. Waxay yidhahdeen, annaguna gudaha yuhuudi ballan ma leh oo run ma taqaan oo Ilaahay ma taqaan oo diin ma taqaan. Ninka maanta bidaya yuhuud Ilaahaygii ina abuuray adduunkan iska lahaa saa uga warramay, ninka maanta run bidaya Ama waxtar bidaya ama waxqabad bidaya waa nin wax u dhiman yihiin, ninkaasi u baahan taariikhda haddaanu isyeelyeelaynin. Waa nin wax badan u dhiman yihiin in loo sheega u baahan, ama aan baraarugsanayn, ama waa bareeraya oo qof bareeraya weeye oo dee odhanaya aakhira danteed. Hadduu qofku yidhaahdo, dee waa qof bareeraya oo markaa og in waxa uu ku jiro ay khalad yihiin, aakhirana muraad aanu ka lahayn. Nimankaasi qorshahaasay dejiyeen. Waxay yidhaahdeen maatada ciidanku markuu difaaca galo, rasuulka sal alla aleh wasalam iyo saxaabadiisu, annaguna xagganaanu maatada iyo dumarkii kaga dhufanaynaa, idina xaggaa kaga soo dhufta, ha laysu gurman waayo, magaaladii Madiina gacanta hal mar ha lagu dhigo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintii iyo xogtii oo dhammaystiran ayuu helay. Xaaladdii waa adkaatay, duruuftu waa adag tahay. Ilaahay buu baryay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xaaladdii duruuftu waa adag tahay. Qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu Ilaahay ku xidhan yahay. Marka wax yar kugu yimaadaan, duruufi kugu timaado, wax adag kugu yimaadaan, marka ugu horaysa meeshaad u cararaysa Ilaahay xaggii waa inay noqota. Marka aad ladan tahay waadan bele qabin oo xaaladdu kuu hagaagsan tahayna, Ilaahay ku xidhnow oo Alla bari oo khayr adduunya khayr aakhire weydiiso. Ha noqonin qof Ilaahay yaqaana keliya markuu dhiban yahay, laakiin dhib iyo dheefba Ilaahay garo. Nabigu wuxuu yidhi: "Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda." Ilaahay garo oo caabud oo bari oo ka dambee oo ka cabso oo ku xidhnow markaa ladan tahay. Ladnaantu waa fara badan tahay, barwaaqaysan tahay, caafimaad qabto, xaaladdu iska hagaagsantahay, bariiskaagu iska bisil yahay. Duruufta markay kugu adkaato, Ilaahay adna waa kuu gargaaraya subxaana wa tacaala. Xadiidka fi saxiixayn, Cabdullaahi bn Abi Awfa, ibn Abi Awfa, fi saxiixi Muslim iyo Bukhaariba, ayaa wuxuu leeyahay Cabdilaahi arrintii meesha ka dhacday iyo nebigu suu sameeyey buu ka warramaya. Qaama nabiyu sala allahu calayhi wasalam yalja'u ila Allah. Nebigu waa istaagay isagoo Ilaahay miciinsanaya oo magan gelaya. Muxuu leeyahay nebigu? "Allaahuma munzila alkitaab", allihii kitaabka Qur-aanka soo dejiyo, "sariica alxisaabi", xisaabtiisu ay degdeg iyo dhaqso badan tahayo, "ihzim alaxzaab", kuwaa isa soo bahaystay gaashaanbuurta ah Ilaahayow jebi. "Allaahuma hzimhum", Ilaahow jebi, "wazalzilhum", dhulka Ilaahow la gilgil, dhulgariir kurid gebigoodaba. Ilaahay ducada nebiga waa aqbalay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Malaa'ig baa loo soo diray, Jibriil hogaaminayo, fardawata. Xagga kale bahal dhaxana oo qabow ah oo dhuuxa gelaysa baa la keenay. Waxaa la keenay duufaan iyo dabayl xoog badan baa Ilaahay soo diray oo dheryahoodii dabka saarnaa dherigii afka u rogaysa, xaabadiina kala firdhinaysa, aqalladii iyo teendhooyinkii u dhisnaana rujinaysa oo gebigeedaba qaadanaysa, oo qofku waxba aanu arkaynin, oo dhaxanta iyo dabaysha iyo duufaanta la isugu daray, sidaa loo gariidayo, qofku aan waxbaba qaban karaynin. Markii rasuulka arrintii dhacday buu wuxuu yidhi: "War nimanka warkooda yaa ii keena oo dusa qabowga iyo dhaxanta iyo waa la fadhiyaa?" Nin saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi: "Anaa warkooda kuu keenay." Waa u duceeyey nebiga sal alay slam, waa baxay. Dee duufaan baa dhacaysa, waxba la arki maayaba, qabowgu waa zaa'id, xaaladdu waa adagta. "Wazulziluu zilzaalan shadiidan" baa Ilaahay yidhi. Wuxuu leey ninkii saxaabiga ahaa Xudayfe iyo rag la mid ah, markaan waxaan sameeyaa buu yidhi, waan u tagaayo. Markaas Abu Sufyaan iyo de ragga meesha maraya waa rag khatarahoo waralna soo dhex galaa laga yaabaaye, nin walowba ninka ku xiga iska hubi buu ku yidhi. Saxaabigu wuxuu yidhi: "Intaan la igu bilaabin, kii i xigay gaalka ahaa aan ku dhex jiray aan ku war adigu kumaadayd waryaa? Anigu hebel baan ahaa. Waad fiicantahay. Haddaba xogtii buu soo helay, jawaabtii buu soo celiyey. "Wax kale ha samaynin," buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. "Ad wax kale ha samayn, xogta soo celiya." Xogtiibu nebigu keenay. Xilligaas dabayshu saa u dhacayso oo qabowga darni jiro, rasuulku waa taagan yahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Salaatuleyl buu u taagan yahay, Ilahay buu baryaya subxaanahu wa tacaala. Quwaddan iyo awooddan Saxaabadu waa yaaban yihiin meesha waxa ka socda. Ilahay baa Qur-aanka ka warramay: "Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu." Ilaahay junuudiisa cidaan isaga ahayn oo taqaanaa ma jirto. Makhluuqaadkiisa ciduu doono ayuu adeegsanayaa. Muslimiintu maanta waad aragteen duruufaha haysta adag, sida colka loogu yahay, sida loogu soo duulay diintoodii, dhaqankoodii, akhlaaqdoodii, sharaftoodii, haweenkoodii, dhallinyaradoodii, deegaamadoodii, siyaasadoodii, dowladnimadoodii, dhaqaalahoodii. Waad aragtaan. Wax qorsho ah oo cadowga ay ku caabin karaan oo diini ah uma degsana inta badan, waana waxa dhabarjabka keenay. Dadkii muslimiintana dacfi aad u fara badan oo xagga iimaanka ah baa ku dhacay. Balaayadii timaadaba galaankay darsanaysaa, markaasaad waad yaabaysaayoo xaaladdu siday tahay iyo duruuftu siday tahay. Xagga kale, Ilaahay quluubtooda wuxuu ku riday nimankii gaalada ahaa argagax iyo rucbi iyo baqdin baa lagu riday. Muslimiintana nasri iyo dhiiranaan iyo guul u muuqatay ayaa Ilaahay u muujiyey subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayh isalaatu wasalaam Jibriil baa soo degay. Jibriil waa labisan yahay markaa, bashar bini aadan uu iska soo ekaysiiyey. Inta badan nin saxaabada ka mida oo aad u qurux badnaa, Dixyata ibnu Khaliifa la yidhaahdo, buu isu soo ekaysiin jiray. Isagoo dirayskii dagaalka xidhan ayuu soo degay. Markaasaa Jibriil rasuulkuu la hadlay: "Yaa Rasuul Allah, awaqad wadacta libaasa alxarbi?" Oo dharkii xarbiga iyo dagaalka, dirayskii meed iska bixisay? Hawshii lamaba gaarinay, xaggee u dhigtay seefihii? Fawallaahi ina almalaa'ikata lam tadac libaasa alxarbi bacdu. Malaa'igtii soo degtay aan odayga u ahaa dirayskii dagaalka weli iskamay bixin. Fa innii saa'irun amaamaka al'aan, anigoo iminka waan ku hor soconaya, waa kaasii horaynaya. Qum yaa Rasuula Allah, kac rasuulka Ilaahay, soo kaxee saxaabada intii ku soo raacaysa, biman macaka ilaa yahuudi Bani Qurayda. Nimankan dee laga takhallusiyo carare markii Ilaahay duufaan ku kiciyey oo dharyihii rogmadeen oo dabkii kala firdhay oo guryihii dumeen, war meeshay naga cararsiiya yidhahdeen, waxaan la joogi kara maaha. Haddaba cadowgii daakhilka fadhiya masaa'ibta way shaqo laga qabtaa mar haddii colkii soo baxay. Nimankaasaan kaaga horraynayaa, hadday kuwaasi jabeen oo tageen, kuwan anaa kaaga horraynaya Bani Qurayda eh, iga daba kaale adiga asxaabadaada. Fa innii saa'irun amaamak, anigaa ka hortaada soconaya, usalzilu xusuunahum, anigaa gilgilaya dhufaysyadooda, baqdin iyo argagax iyo aafa ku samaynaya, waan kaaga sii horaynayaa. Wa aqdifu arucba fii quluubihim, qalbigoodana argagax baan ku ridayaa, ina keen. Xadiisku saxiixeynka ku yaalla, Bukhaari iyo Muslim. Nabigu waa kacay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, saxaabaduu la hadlaya: "Man kaana taa'ican mutiican falaa yusalliyanna alcasra ila fi Bani Qurayda." Qofkii adeecayo warkayga maqlaya, salaada casar reer Bani Qurayda meeshay deganaayeen iyo xaafadoodii meel aan ahayn lagu tukan maayo. Waa dhaqaaqeen saxaabadii marka iyo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Reer Bani Quraydaa loo tegay, waa la go'doomiyey nimankii, go'doon halis ah baa lagu dhuftay, waa sidaa lagu soo wareegay. Mudday is adkeeyeen meeshii, dee wixii o dhan baa ugu jira. Markaasaa waxay yidhaahdeen: "Waxaanu ku soo degaynaa Sacad ibnu Mucaad ninka la yidhaahdo, hana xukumo." Oo ay dee ansaarta ahaayo xaliif ahaayeen reerka ansaareed uu ka dhashay. Ninkaa hana xukumo, xukunkan ninkaasaanu qaadanaynaa, markaasaanu isdhiibaynaa, waa soo dhaadhacaynaa. Sacad ibna Mucaad waynu ka sheekaynay, miiskanaynu kaga sheekaynay ama masaajidka habeenada ka mida. Waa ninkii markuu geeriyooday carshiga Ilaahay uu gilgishay. Ihtaza alcarshu limowti Sacd ibni Mucaad, waa ninkii nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nin dhalinyaro ahoo soo muslimay oo 6 sannadood buu gebigiisa muslim ahaa. Carshiga Ilaahay ninkaa u gariiray. 30 jir buu ku soo muslimay, 36 jirna waa ku dhintay. Heerka diintiisa iyo iimaankiisu ay gaadhay ninkaasuu ahaa Sacd ibni Mucaad radia allahu canhu. Kadibna anaa xukumaya buu yidhi. Waa dhaawac markaa Sacad, waa dhaawacan yahay.
Gacantaas midig halbowlaheedaa seefi kaga dhacday, masaajidkaa teendhe uga dhisan tahay, halkaasaa bukaankiisa lagu baxnaaninaya, xaaladiisu ma wanaagsanaa. Kadibna waxaan ku xukumay buu yidhi in alla intii gaashanqaada ama qaangaadh ah ha la dilo oo reer Bani Qurayda. Hal nin ah oo qaangaadhay lama reebi kara buu yidhi, waa in la dilaa. Dumarkooda iyo carruurtoodana ha la qafaasho, maxaabiista laga dhigto, xoolahoodana ha la qaybsado. Raggii marka dee see lagu garanayaa nimanka qaangaadhkoodii waxooda? Shareecadu waxay taqaanaa qofku markuu qaangaaro, ragga, dumarka markaynu kaba reebno, ragga qaangaadhnimadu waa saddex qodob baa laga eegaa: inuu ninku biyo duuliyo oo manidii ka timaado, iyo inuu 15 jirsado, iyo qodobka saddexaad oo in timihii hoose ay ka soo baxaan. Marka odayaashoodii ragga waaweyn ee marka gaar loo sooco dhallinyaradii, soo in la kala sooco uma baahna. Markaasaa waxaa la eegayay mid kasta inay timihii hoose ka soo baxeen. Kii timihii hoose ka soo baxaanba xagga loo duwayaa. 700 oo yuhuud ah baa maalinta gaar loo soocay. 700-dii hal qof lagama sii dayn, madaxa laga jaray. 700-dii ilaa hadda way ku taamaan, oo marka ay xusayaan baabi'intii uu Hitler baabi'iyey way soo qaataan khudbadahooda. 700 baa maalinta nafta laga jaray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Sacd ibna Mucaad ha la keena buu yidhi. Dee waa ninkaa dhaawacan ee xanuunsanayee masaajidka lagu baxnaaninaya, isagoo dameer lagu sido baa la keenay, waa dhaawac ninkii. Markaasuu rasuulku arkay Sacad oo soo socda. Quumuu ilaa sayidikum, ninkii odaygiina ahaa sayidkii u kacoo ka roga dameerka. Arrintii baa loo sheegay, xukunkaasu ku riday. Rasuulku waa ku farxay. Laqad xakamta fiihim bixukmi illaahi min fawqi sabci samaawaat. Xukunkii Ilaahay fowqa sabca samaawaat uu nimankaa ku xukumay kiibaad ku xukuntay. Ilahay baa ku waafajiyey buuri, Ilahay baa ku waafajiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala de waa maalinta rasuulka ninkaynu xalay ka sheekaynayna meeshii raggii la dilay maalintaasuu ku jiray yahuud Bani Qurayda. Qaybta ku xigta nebiga sal allahu alay waali wasalam iyo Khaybar, yuhuuddii Khaybar ee magaalada Madiina duleedkeeda ku taalay, sanadkii toddobaad baa la marayaa. Markaa qaybtan dambe hadda aynu ku jirno, nebigu sal alla alay wasalam yuhuuddii Khaybar ee mujrimiinta ahayd, niman beeraleeya oo Khaybar magaalada duleedkeeda ka go'an degan, oo maxaan ku idhaahdaa hanti haysta, guryo haysta, oo beera haysta, oo dee aad u ladan oo masaa'ibay ahaayeen, dhufaysyo ad adagna ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa saxaabadii isweer bay ka qabteen, waa loo geli waayey. Halkaasay ku jiraan, bal xaggeed ka gelaysaa? Waa magaalo gidaar dheer oo la wareejiyey bay ku dhex jirtaa. Dhakadeeda iyo meelaha daldaloolana fallaadhi iyo wixii bay ka soo rideen, iyagabaa soo saaran. Dadkoodii iyo dunyadoodii, raashinkii iyo hubkii iyo ciidankiina guduhu ku jiraa. Dee waxaan maanta dayuuradahan duula iyo waxyaabahan isbiriinada ee lagu booday waxaa ma jiraan. Dee si la yeelaa la garan waayo. Magaalada hal albaab kaliya leeda, waa la isku dayaa, waa la soo jabaa, waa la isku dayaa, waa la soo jabaa. Subaxii dambe waagu markuu baryey ayaa nebigu sala allahu alay wasalam saxaabada la hadlay. Salaaddii subax baa la tukaday, rasuulku saxaabadu la hadlay: la ucطiyanna raayata hadan, calanka berri waxaan u dhiibi doonaa rajulan yuxibu Allaha warasuulah wayuxibuhu Allahu warasuuluh yaftaxu Allahu calaa yadayh. Calanka beri waxaan u dhiibi doonaa nin Ilaahay iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin, isaguna Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, oo magaalada furan doona. Cumar bin Khataab wuxuu yidhi, maalintaa ka horow weligay madaxnimo iyo xil ma jeclaysan, talow ninkaasiyuu noqon doonaa baan isiri. Ammaanta xoogga la nebigu siiyey, Ilaahay rasuulkiisana jecel, Alle rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Subaxii baa la gaaray, saxaabadii buu rasuulku kusoo jeesto, waa eege salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaasuu arki waayey ninkii uu doonayey. Ayna Caliy bna Abi Aalib? Cali bn Abi Aalib mee? Ima muuqdee. Yaa rasuula Allahi, inahu yashtakii wajacan fii caynayh. Cali waa yaro xanuunsan yahayoo Indhaha laga hayo bahal daafa oo khatara hayo, xagga dambuu jiifaayo, xaggaa dambuu joogaa. Qaala iituunii bihi, ii keena Cali, ii soo kaxeeya. Waa loo keenay. War Cali, iska waran? Daaf baa layga hayaa indho, waxbaba aragga iguma fiicna, aad bay indho ii xanuunayaan. Kaale buu Nebigu soo dhowo sal alla alay wasalam. Riwaayadka qaarkood famasaxa caynayh, labadii indhood buu gacanta saa nebigu u mariyey sal alla alay wasalam. Riwaayadka qaarkood waa ku tufay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa bogsaday Cali markiiba, fog labadii indhood. Wuxuu leeyahay weligay inay i xanuuneen waxa weeyaan moodi maysa. Dee daafku qofka dee aan weligii aanu daaf ku dhicin aad uma garan karo. Daafku qofka xataa iftiinkaa ku dhibayo, indhaha ma kala qaadi kartid. Xagna xabag bay indhuhu keenayaan iyo baqbaq iyo waxbay keenayaan, xag way ku bararayaan, xag way kaa xanuunayaan, xag xumad bay ka leeyihiin, xag cuncun baa ku jiro inaad xoqdaa doonaysaa, waana ku damqanaysaa meeshii, waxba ma arki kartid. Daafku waa bahal khatar ah. Marka wuxuu leeyahy Cali, weligay intii dambe noloshayda, cimrigayga, hal ila xitaa ima xanuunin maalintaa wixii ka dambeeyey. Indhihuu nabiga kaga tufay sal alla alay wasalam. Calankii baa loo dhibay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisu ku furay. Markii meeshii la qabsaday oo nimankii isdhiibeen, saa loo soo dareeriyey maxaabiistoodii, musaa nabigu u eegay sal alla alayh wasalam. Allahu akbar, kharibat Khaybar. Allahu akbar saddex jeer, kharibat Khaybar. Ilaahay baa weyn, Khaybar waa u dhammaatay, waa kharaabtay, finish, maantay u dhammaatay Khaybar. Yani Ilaahay buu ugu mahadnaqayaa. Ummaddu markay guulaysato, guusha Ilaahay baa bixiya, hubkuna ma bixiyo, qofkana ma bixiyo. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahy inna idaa nazalna bisaaxati qawmin fasa'a sabaaxu lmundariin. Annagu haddaanu nahay muslimiinta oo rasuulkuna oday u yahay, qola duleedkooda haddaanu degno, duulaan aan ku nahay, waxa weeyaan subaxaa loo digay kuwaasi waa subax xun buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Iyagana saasaa magaalada Madiina looga raray. Ilaahay baa ka warramay subxaanah fi suurati Alanfaal: wain yuriiduu an yakhdacuuka, hadday doonaan inay ku khiyaameeyaan, faina xasbaka Allah, Ilaahay baa kugu filan. Huwa aladii ayadaka binasrihi, waa axadkii hiilkiisa kugu xoojiyey, wa bilmu'miniina, mu'miniintana kugu xoojiyey oo ansaar iyo muhaajiriin ah. Nimankii intaa kumay joogsan, intaa kumay joogsan. Khaybar aad baa loo gaajooday, duruuftii waa adkaatay, dhowr iyo intaasoo cisho, 10 beri baa la dul fadhiyey. Sahaydii saxaabadu wateen waa go'day, iyadoo aad loo gaajoonaya magaaladii la galay. Markaasaa waxaa lagu arkay nimanku niman beeraley bay ahaayeenoo dameere buurbuuran oo meesha u jooga. Dameerihii baa la war inoo soo qabta. Markaana dameeruhu xaaraannimadoodu ma soo degin weli. Markiiba dameeradii baa la qalay, dheryahalkana dabka loo tuuray, hilibkoodii baa wac. Rasuulkiyaa warkii loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay, de meeshu aadna waa loo gaajoonayay, haddii xoolihii ugu horreeyay aanu arnay dameerahaasay noqdeen, markiiba dabkaa loo tuuray. Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah, rasuulku waa ka xumaaday arrinta. Wuxuu yidhi hilibka dameerahana quba, dharyahana burburiya lagu kariyey. Cumar baa rasuulka Ilaahayow, hilibka waa qubaynaa iyo maraqiisii, dharyaha waxaynu wax ku karsanna ma haysana, iyana iska burburin, dharyaha noo daa, waa maydhanaynaa. Waa maydha buu yidhi dharyaha, laakiin hilibka, ina Allaha warasuulahu, Ilaaha iyo rasuulkiisu, yanhayaanikum can luxuumi xumuri alahliya, Alle iyo rasuulkiisu waxay idinka reebayaan dameerada dadla joogta ah hilibkooda in la cuno. Dameerka dameerdibadeedka ama gumburiga ama farowga isaga waa la cunaa, waa xalaal, waa ugaadh, laakiin kuwan dadka la jooga in la cuno shareecadu waa xaaraan. Rasuulku marka maalintaa laba shayba wuu xarimay. Guurka mutcada la yidhaahdo ee kumeel gaarka ah. Guur waxaa jiray mutco la yidhaahdo oo marka hore laysu ogolaa qofku inuu wakhti kooban guursado, markiiba iska sii daayay. Gabadhu inay bil isguursadaan ama 2 bilood baanu isqabaynaa, wax saas oo kale ah, waa maalintaasna la xarimay. Nabigu sal alla alay wasalam marka magaaladii markuu ciidanku soo galay baa waxay damceen marka inay nebiga, niman Yuhuud waa niman masaa'ibehe, waxay yidhaahdeen sidee nebiga ka yeelnaa? Marka Qof dumaraa fikirto, waxay tidhi, "Ninkan waa inaan sumeeyaa oo dilaa," bay tiri. Way soo baxda, waxay tihi, "Maxamedow, adiga iyo raggaaga neef baan idiin qalay, waa bisleeyey, magaaladii waa soo gasheen, anaa ii casuumantihiin, anaa hilibkaasaan idiin hayaa." Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo xoogaa saxaabo ah waa la soo fadhiistay. Hilibkii sun khatar ah bay si aada oo aada u maraysay hilibkii. Markaasaa rasuulku cadka garabku ugu jeclaaye, garabkiina waa ku sii badisay weli. Hilibkii baa lasoo dhigay. Anas ibnu Malik wuxuu leeyahay ana imra'atan yahuudiyatan bacda fatxi Khaybar ahdat الnabiya sala allahu calayh wasalam shaatan masmuuma. Markii magaaladii Khaybar la furtay kabacdi, magaaladii lasoo galay, qof dumaroo yahuudiyada baa neef adhiya oo si fiican u sumaysay hilibkiisii ayay nabiga u soo hadiyeysay. Fatanaawala axadu saxaaba. Marka rasuulku intaanu hurin oo cuntadii qaadan, nin saxaabada ka mid ah markii lasoo dhigay, Bishr ibnu Lbaraa ibnu Macruur la yidhaahdo, ninkii baa qaaday, markaasuu huray. Dhowr jeer buu huray, cad ka mida waa cunay. Ninkiiba markiiba khalaas koomu galay, kow markiiba waa dhintay. Markaasuu rasuulku yidhi, "Hilibkan gabadhii keentay ha la baadi doono, ha la keeno." Gabadhii baa la keenay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, "Maxaad hilibkan aad keentay, muxuu arrintiisu ahaa?" Waxay tihi, "Hilibka anigaa soo sameeyey, sunna waa ka soo buuxiyey. Waxaan ugu talagalay haddii aad nebi xaq a tahay oo Ilaahay soo diro oo aad saxan tahayna, Ilaahay baa kaa badbaadinayo, waa laguu digayaa. Haddaad nin been sheegayo dadka khaati Ilaahay ka taagan yihiin aad tahayna, ha idin dhaafo, suntaa ha ku dhintaan isniri, suntaa ha ku dhinto." Nebigu marka, saxaabigu marka intii aanay ma go'in markii hore, mudduu xoogaa tacbaansanaayo, gelinkii dambuu dhintay, laakiin marka hore ma hore kama dhiman, mase habeenkiibuu dhintayna way yidhaahdaan. Iska sii daayo nebigu yidhi sal alay wasalam. Markii dambe uu dee saxaabigii dhintay, dee waa in loo qisaasaa, ila nin bay dishay. Markaasaa la soo qabtay, waa loo qisaasay. Riwaayadka qaarkoodna waxay sheegaan inuu iska daayay nebiga, laakiin riwaayadda saxiixa ah waxa weeye in loo qisaasay ninkii saxaabiga ahaa. Suntaa hilibka rasuulku garabkii mar buu huray, waa calaaliyey, laakiin hilibkii ma liqin, laakiin dee dheecaankii baa wax ku tageen. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi garabkii baa la hadlo, wuxuu yidhi, "Rasuulka Ilaahayow, garab sumaysan baanahay, hay cunin." Waa neef la qalay oo la kariyey oo la bisleeyey, garabkiisii baa hadlaya, mucjizaadka nebiga sal alay wasalam. Markaasuu nebigu inta afkii ku jirtana iska tufay, garabkiina iska dhigay oo ka loloqday. Waxay intaasoo wareeg u samaynayaan waa intee jeer isku dilka nebiga isku dayayaan sal alay wasalam. Rasuulku markuu dhimanayay, xanuunadii uu u dhintay ama xanuunku u dhintay ee dhibta weyn ka marayey, suntii maalintaas dheecaankii cadkaa uu calaaliyey ku fakatay ayaa rasuulku sakaraadkiisa xanuunka uu dareemi jiray. Caaisha radi allahu canha, xadiidka saxiixa ah, waxay leedahay: kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam yaquulu fii maradihi aladii maata fiihi. Rasuulku wuxuu ahaa mid yidhaahda xanuunkii uu geeriyooday markuu u jiifay, "Yaa Caaisha, maa azaalu ajidu alama acaami aladii akaltu bikhaybara." Caaishoy, waxaan dareemayaa meeshii Khaybar ahayd cadkii aan maalintii calaaliyey, dheecaankii suntiisii i gashay, xanuunkeedii waan dareemayaa. Fa haada awaanu, waxaad mooddaa iminka in la gaaray waqtigii uu xanuunkaasi aad ii waxyeelayn lahaa. Halbowlayaasha dhabarka xanuunka iga haya Ilaahay unbaa garanaya, suntaa daraaddeed. Imaam Albukhaari baa xadiidkaa warinaya. Saxiix Muslim, xadiidka Anas, ana imra'atan yahuudiyatan atat rasuula Allahi sal alay slam bishaatin masmuuma faakala minha. Rasuulkan qof dumara u keentay neef ari oo sumaysan, waxbuu ka cunay. Fajii'a biha ila rasuuli llahi sal alay waali wasalam fasa'alaha can dalik. Rasuulkaa loo keenay, markaasuu weydiiyey, "Maxaa kuugu kalifay?" "Aradtu liaqtulak, waxaan doonay inaan ku dilo, waa kugu talagalay. Maa kaana Allahu liyusallitaka calaa dak." Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala laakiin arrinkaasi kuguma sallidin.
Saxaabadu waxay yidhahdeen: "Alaa naqtuluhaa? Miyaanan dilayn, Rasuulka Ilahi?" Qaala: "Laa, daa, iska daaya." Xanuunkii suntaasi dareenkeeda igama tegin, buu Nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Taasina waa Yuhuud iyo isku daygeedii. Intaa markaan kaga soo gudbo, dowladdii muslimiinta ama khilaafadii islaamka ee u dambeysay waa khilaafadii dowla alcuthmaaniya ee 1918-kii la riday. Rididdii dowladdaas yaa riday? Yuhuud baa riday oo la dagaalantay. Loolan dheer iyo hawl dheer bay la gashay. Waxay aada ugu takhasusan yihiin dadka qaybqaybintooda iyo googooyntooda, isku dirka reeraha iyo qabaa'ilka, inay isku diraan reeraha iyo qabaa'ilka oo ay isku hubeeyaan. Waa dhaqamada ay leeyihiin. Bilaadul islaamna dhibaato weyn ugu geysteen, mushkiladdaa xoogga leh ay ugu geysteen. Cabdilxamiid, Asultaan Cabdilxamiid ninka la yidhaahdo, oo hadda ay suldaankii u dambeeyey khilaafada haystay ahaa Turkiga ee fadhigeedu ahaa, oo hadda ay taariikhdiisa iyo suuraddiisa war xumeeyaan, inta jeer ay u yimaadeen oo ay ka dalbadeen inuu Falastiin dejiyo, taariikhda markaad aragtid xisaab ma leh. Markii ugu horreysay nin Yahuudiyo Maasuuni ah, Qarah Suuh la yidhaahdo, baa loo soo diray. Qarah Suuh Yuhuudda raggii odayaasheeda ka mid ahaa buu ahaa. Waa u tegey, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Innii manduubun ilaa jalaalatikum can aljamciyati almaasuuniya." Boqorow, aniga Yuhuud baa ii kaa soo dirtay. Waji'tu liarjuu jalaalatakum an taqbaluu 5 malaayiin liira dahabiya. Waxaan idinku imi inaad iga aqbasho 5 malyan oo liira ah, lacagta la isticmaali jiray liira la odhan jiray, oo dahaba inaan ku siiyo, adiga shakhsiyan inaan ku siiyo 5-taa boqol oo milyan, 5-taas milyan oo liira ah qaado. Maxaan kaa rabnaa? Waxaan kaa rabnaa keliya in aad 100 malyan oo liira ahna khasnadda dowladda ku shub, khasnadaada shakhsiga ahna 5 milyan baan kuugu shubayaa oo liiro ah. 1 milyan oo liirana waxaan ku shubaynaa khasnadda dowladda. 600 baan kuu sidaa oo kaash ah, la wareeg hadda. Maxaad rabtaa? Falastiin dhulkeeda inaan degnaan rabnaayo, qayb naga sii. Marka baarlamaankii iyo wasiiradii dowladda baa fadhiya. Markaasuu aad ula yaabay. Markaasuu wuxuu ku yidhi raggii la fadhiyey meesha: "Nimanka kan, ninka kan wuxuu doonayo ma garanaysaan? Hal tacrifuuna maa yuriiduhu hada alkhinziir? Khanziirkan, doofaarkan hor fadhiya, wuxuu doonaya ma garanaysaan?" Saasaa loo eegay ninkii. Wuxuu leeyahay: "Dhulka Falastiin lacagta intaa la eg baan ku siinayaaye, dhulka Falastiin qayb iga sii." "Ukhruj can wajhi ayuha saafil, ka bax wejigayga, waxyahow liita, idhaaf, ka bax." Niman dee fadhiisanaya maaha. Muddaa ka soo wareegtay, waa shireen Yuhuuddii. Waxay yidhaahdeen: "Nin kale aan u dirno." Nin la odhan jiray Hirtazal, Hirtazal oo Yuhuudi ah baa loo diray. Waa u yimid Hirtazal. "Dhulka Falastiin lacag waxaad afkaaga ka sheegato ayaan ku siinayaa, iga iibi." Markaasuu eego, wuxuu ku yidhi: "Ina hada alard, hadihi alard qad imtalakaha almuslimuuna bidimaa'ihim." Dhulkan aad igala hadlayso, aad leedahay qayb iga sii, muslimiintu dhiiggoodii baa u daatay oo ay ku qabsadeen. Wa hiya laa tubaacu ilaa binafsi thaman. Dhiiggii ku daatay dhiigaan ahayna laguma iibinayo. Suldaankii markaas wuxuu ku yidhi, waa nin dictoora marka oo dictooradii Yuhuudda ka mid a, Hertazalkaasi: "Meesha ka kac," buu ku yidhi, "wejigayga ka dhaqaaq. Hal taako, hal taako dhulka Falastiin ka mida oo anigu aan ka taliyo ama dhulka muslimiinta xaaraan bay ka mid tahay, xaaraan bay idinka tahay inaan idin siiyo. Muslimiinta dhiiggoodii baa halkan ku daatay, qubuurahoodii baa ku aasan. Dhiiggooda marka la daadiyo oo laga barakiciyo unbaad degaysaan, boqortooyadooda markay dunto unbaad degaysaan."
Ninkii waa iska tegay. Yuhuud waa shirtay, waxay yidhahdeen ninka kan waa nin daacada, kalama wareegi karno xukunka, mana baabi'in karno. Xukuumadda uu haystay shacabka iyo degaamadiisa aan isku dirno, qabaa'ilka reerreer aan isugu dirno, aan isku hubayno, xaggaa iyo Afghanistan aan ka soo bilowno, aan isku soo dirno. Marka labalaba ay isu cunaan oo dagaalamaan oo ilaa iyo caasimadda la isugu yimaado, waxba ma harayaan dee. Marka dambe sidii bay sameeyeen, waa la isku diray, waa la kala googooyey. Waxa weeyaan halkaasaa khilaafadii islaamka intii u dambaysay dhulka lagu dhigay. Qabaa'ilo dagaal baa lagu sida Soomaali maanta loo googooyey. Waad aragteen dowlad dhan oo dhisan oo calan laho macruuf oo dunida laga yaqaano, hal madaxweyne le baanu ahayn. Innagaa gacanteenni ku burburinay dowladdeennii. Dadkii dowladda burburiyey ee ku kacay qaarkood markay hadlayeen, hadda aakhiro jira oo Ilaahay u naxariistay dhintay, qaarkood markay hadlayeen waxay yidhahdeen haddaanu ognahay arrintu inay sidan noqonayso kama aanan ridnayn waddanka xabad, dowladdana kuma aanan kacnayn. Waa goormade? Waa goor la rogmaday, malaayiini dhimatay, sharaftii iyo dowladdii ummaddu baaba'day. Maantana mushkiladaha jira weli waxaa nool kuwii Soomaali halkaa dhigay baa jooga, haraagoodii baa nool oo aan ka tanaasulaynin waxyeelada iyo dhibaatada muslimiinta. Waa la qaybqaybiyey, reer waliba meel buu ku oodan yahay, calan baa u babanaya, halkaasuu ku yahay nidaam dhisanoo jira. Awooddoodii isku xidhnaanshahoodii waka qaarkood waxa weeyaan go'itaan ba u go'aana Soomaali inay ka go'aan inteeda kale, oo marnaba in la wada hadlo iyo in wax lagu heshiiyey in la midoobo taladiiyo qorshaha uguma jirto. Soomaadan garan. Inta kalena waad aragtaa sida loo kala fadhiyo oo kuwii hore aan go'itaanka dooni jirin baa qaarkood hadda ku tidhaabayaan go'itaan iyo wax lamid ah. Sidaa markii loo galay awooddoodii iyo ummaddii la kala dhantaalay, dee maanta waad aragtaan meesha noloshoodu marayso, baddoodii, dowladnimadoodii, waxa waa u jaanqaadi lahay ummaddan Soomaaliyeed. Ilaahay ha isu ururiyo oo Allaha mideeyo qalbigooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha isu boogadhayo oo beerkooda Ilaahay burcad ha isu mariyo, midnimadooda Allah u soo celiyo, walaalnimadoodii iyo dowladnimadoodii iyo jacaylkoodii. Taasay micno ku leeyihiin, cadowgana isaga celin karaan, dalkoodana ku difaacan karaan, dadnimadooda iyo manaaficda waddankooda ku jirta iyo barwaaqadana ay ku isticmaali karaan. Laakiin cadowgu taama doonayo, kamana harayo inuu su u kala qoqobay weligood inaanay isu iman. Waa qorshe cadowga u degan. Laakiin inay fahmaan madaxda muslimiintu maanta xaaladdu meeshay marayso, yuhuud inay waddankii maanta doonayso inay gacanta ku dhigto meelo badan oo ka mida, oo meelo badan laga siiyey xarumo iyo laga siiyey, oo ay doonayaan inay ku soo raraan dad ay dhulkooda ka qaadeen oo muslimiin oo walaalaheena 70,000 oo qof ka dileen, 100,000 ka dhaawaceen, oo ay doonayaan dhulkoodii inay degaan oo barakiciyaan oo iyagoo qaxoontiya ay keenaan. Waa arrin aan qof muslim oo Soomaaliyeed qaadan karaynin. Cidda waxaa maanta mooday inay wax u tarayso ama haddii Alla idmaayo ictiraaf ay ku helayaan ama dowladnimo ku helayaan, waa calaa cashar santimo ka soo baxayn wey. Wallaahi waa calaa cashar santimo ka soo baxayn. Dadka Ilaahay u cadhooday ee masaa'ibta ah, cidda wax ka doonaysa ay moodaysa inay wax ka helayaan, waa waxaan marnaba suuragal ahayn. Marka inuu caqliga iyo iimaanka iyo diintu shaqeeyo waa muhim. Dadka madaxda ee ummadda hor fadhiya odayaal bay u badan yihiin, cimrigoodii soo dhammaystay, 70 iyo wixii ka weyn bay sii socdaan. Xilligay hoyan lahaayeen waa joogaan. Khaatum xumo yaan lagu hoyanin, iimaan la'aan yaan lagu hoyanin, diin la'aan yaan lagu hoyanin oo Ilaahay laga hortegin. Ummadda ha la badbaadiyo. Kitaab jaamaca dadka u marteen inaad dalka iyo dadka iyo diinta ilaalinaysaan. Ummadda dalkeeda iyo diinteeda ha loo ilaaliyo, sharafteeda ha loo ilaaliyo. Waxaan lagu jiro wax kale baa dhaama oo saxa in lagu bedelo, in laga tanaasulo yuhuud wax la qaybsigeeda. Soomaali inay midowdo inteeda kale, madaxdu ciddii gooni goosad iyadu rabta ee ku dhegan horta marka lagaba yimaado, inta kale inay ummaddu midowdo oo iyadu ay isafgarato oo waxa dhexdooda yaalla ay ilaawaan oo dhammaystaan oo iscafiyaan oo u soo jeestaan cadowgan malcuunka ah iyo wuxuu dabada ku wato, si waddanka looga badbaadin lahaa.
Soomaali loo badbaadin lahaa, dowladnimadeeda loo badbaadin lahaa, diinteeda loo badbaadin lahaa, sharafteeda loo badbaadin lahaa. Arrintaasi waa muhim. Khilaafada marka inay dumiyaan ay damceen, waxay adeegsadeen ninkii la oran jiray Kamaal Ataturk ee Turkiga u dhashay bay adeegsadeen. Ninkaas ayay Yuhuuddii la xidheen. Khilaafadii marka isagaa loogu dawgalay. Heer waxaa la gaadhay, la gaadhsiiyey in la yidhaahdo laguma adimi karo af Carabi, laguma adimi karo, waa in af kaleo Latina lagu adimaa baa la gaadhsiiyey. Spain oo kale, muslimiinta dhulkaas waaga hadda Spain la yidhaahdo, Andalus baa la oran jiray. Markii ay qabsadeen oo qabaa'ilkii meesha deganaad la isku wada diray oo xukuumaddii laga go'ay oo qoys qoys loo dagaalamay, qolo waliba dowlad gaar oo meel ka dhisan ay noqotay, markaasaa qolo waliba loo kala dhuuntay oo la yidhi kuwa waa ishaynaa, colaad baana dhex taalla, adigaanu ku hiishanaynaa, wax nala qabo, wixii aad dahab rabtid iyo maalna waa ku siinaynaa, qoladaan nagula duul, ma arki karno maamul iyo xukuumad ay leeyihiin. Markay saa isu adeegsadeen oo qolaba mar dam laga siiyey, ayaa Andalusna loo soo dhigtay. Markii u dambaysay boqorkii meesha haystay isagoo ooyaya bay hooyadii aragtay. "Maxaad la ooyeysaa? Nin ragaa tahay," bay tiri. "Maxaa kaa oohinaya?" bay tiri. "Nin ragaa tahay, waxbaa la iska dhiciyaa, lama ooyo, adaa saa isu galay," bay tiri. Wax mooday gaalo inay wax kuu qabanayso. Markii dambe waxay sameeyeen wax la yidhaahdo taariikhda macruuf maxaakimu taftiish, maxkamado wax baadha. Maxay baadhayaan? Shaksi muslim ah hadduu ku dhex jiro ummadda, inta lasoo qabtay oo la xidhxidhay oo kow laga siiyey, maxaakimu taftiish baa magaalo walba iyo tuulo walba qof muslim ah haddii lagu arko waa in la dilaa. Masaajidkii ugu weynaa muslimiinta 700 oo sannadood bay Andalus muslimiinta xukumayeen, madxaf weeye maanta, madxaf weyn weeye, madxafyada la daawada ee loo tago weeye. Masaajid maalintii baa u dambeysay inuu noqdo. Waa akbar masjid fi Andalos ama Spain ku yaalla. Intuu leegaya waad yaabaysa. Haddaad hadda googlaha gasho waad arkaysaa bal masaajidkaas Andalus ku yaalay xaaladdu say ahayd. Dadkii dhexdoodii baa khilaaf la dhex geliyey. Markaasaa xitaa kuwii wadaadada ahaa ee xilligaa joogay laftoodii baa waxay noqdeen dad aan tayo lahayn qaarkood. Markaasaa iyadoo magaaladii laga hayo isweer oo laisku wareejiyey, xaaladdu adag tahay, ayay fuqahadii magaalada joogtay qaarkood waxay ka doodayaan mas'alo waxay tahay aan la garanaynin. Waa laysu keenay meesha, waxay leeyihiin: "Hal jildu lbarguuthi najasun am daahir?" Walaad waxaa fiiri, barquuth waa bahashan injirboodada iyo kutaanta la yidhaahdaa. Haddii injirboodo ama kutaan la uruuriyo, maqaarkeeda ama baalasheeda ama galkeeda waxaydan la uruuriyo oo laga sameeyo maro, daahir miya mise waa nijaasa? Waa nin cadow dul fadhiyo magaalada dusheeda, waxaase laga niqaashay. Inta loo soo galay baa dukum daakum laga dhigo, la wada gowracay oo la baabi'iyey. Marka balaaya socoto, kuwa culimada caqligaa laga qaadaya, oo kuwa dhaqanka caqligaa laga qaadaya, oo kuwa maxaanku raha siyaasiyiinta caqligaa laga qaadaya, oo dhallinyarada caqligaa laga qaadaya, oo maalqabeenka caqligaa laga qaadaya. Waa meel balaaya ka socoto in la meesha. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman yuriid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu shay." Qofka Ilaahay balaynayo cid u heli karta ma jirto. Halkaasaa khilaafadii islaamka afka dhulka loogu geliyey, khalaas, maalinta soo dhammaad. Yuhuud iyo ixtilaalka maanta haystaan Falastiin halkaasaa la dejiyey bishii Nofembar 2deedii sanadkii 1917kii. Heshiiskii la galay, Wacdu Balfour la oran jiray, heshiiskaas baa go'aan lagu gaaray in waddan Yuhuudi ah muslimka dhexdiisa iyo Carab dhexdeeda laga sameeyo, qodax wadnaha kaga taagan say u noqoto. 1948kii ayay khiyaanadaasi suuro gashay oo Ingiriiskii meesha haystay ku soo dejiyey meeshii. 78% bay dhulkii Falastiin la wareegeen. Iyadoo duuban bay maanta wax badan oo ka mid ah markay la wareegayeen la helayaa oo ku jira wasaa'ilka iclaamka la isticmaalo. Sanadkaas 48kii ayay qabsadeen dhulkii Falastiin.
Khiyaanadaas Ingiriisku ku wareejiyey, gaala iyo balaayo iyo shayaadiinna ay dabada ka riixaysay. Halkaasaa waxaa dowladda maanta ictiraafka aan haysan lagu sheegay, halkaasaa lagu qabsaday dowladdii Islaamka markii la burburiyey. Markii dowladda Islaamka thuluthulqarni wax ka yar markay burbursan tahay weeyaan, halkaasee gaal oo dhan ku ilaashatay. Waad arkaysay Yuhuudda caynkaasi aynu ka soo sheekaynay laba habeen, dadii oo muslimiinta ah in lagu baraarugana ay tahay, xaqiiqadeeda in la ogaadana ay tahay, waa arrin lagama maarmaan ah. Dowrkooda nololeed iyo siyaasi iyo dhul iyo dhan walba waxay doonayaan Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala. Waxay dadkaasi dad Ilaahay nacdalay oo mashaakil ah weeye. Qofka muslimka inuu marka baraarugo waa muhim. Hitler muxuu uga soo raray waddankiisi? Kumanaanka Yuhuudda u gubay oo u baabi'iyey. Timahooda ayuu wuxuu ka samayn jiray bustayaashii koorarka qabowga laga gashado. Intaas oo kun oo Yuhuuda buu dilay. Waxa weeye markii lagula noolaan waayey meeshii buu saa u galay. Caalamka Yuhuuddu jinsiyaadka hadda in jinsi saddexaad la sameeyo oo ninku inuu isu bedelo qof dumara oo xubinka taranka laga jaro oo qalliin lagu sameeyo oo naaso iyo bari weyn loo sameeyo oo qof dumara laga dhigo, yacnii cidda ka shaqaynaysa ee maalgelinaysa waa Yuhuudda. Qolada khaniisiinta iyo wixii lamida cidda maalgelinaysa waa iyaga. Dumarka in aan, maxaanku idhaahdaa, qoys dhisnaanin oo qoysaska isqaba tarantu hal qof inaanay ka badan, qorshaha cidda maalgelinaysa oo la xadido taranta qoyska oo ninka iyo naagtu ay aqalka ku siman yihiin, oo cidda ugu baawarka weyn ay tahay dumarka, oo qodobka labaadna uu yahay eyga hadduu gurigu ey joogo, qodobka saddexaadna uu ninku markaas soo gelay oo hantidaas uu ninku leeyahay hadday naagta kala tagaan kala barh bay hantida qaadanaysa ama ka badan, baawarka iyada iska leh. Guriga dhexdiisa waa loo siman yahay wax kasta, reerku ma tarmi karo qof iyo laba wax ka badan. Cidda dabada ka riixaysa ee barnaamijka faashilkaa wadda waa iyaga. Raggii mulxidi ilxaadka iyo diin la'aanta iyo alla ka fogaanshaha mu'asasaadka dhan ee dhisan muslimiinta markay waddanka soo galeenna qabsadeen, maraakiib bay soo qaadi jireen. Maraakiib dumar ah oo zunaad ah baa la soo raraya oo la keenaya. Ruushkaa laga keenayaa, Yurub baa laga keenayaa, xeebaha lagu soo dejinaya si loo fasahaadiyo. Markaase waxay yidhaahdeen koobka khamriga ah iyo qofka dumar ee zaaniyadda ah waxyeelada ay muslimka u geysato madaafiicdu uma geystaan bay yidhahdeen, madficu uma geysto. Marka waa inaynu ku dawakhinaa daroogo iyo khamri iyo dumar zaaniyiina, waa inaan ku dawakhinaa. Waxa loo furay ee la daawado waa adiga arkay webseedo iska dhan iyo barnaamijyo dhan oo ay maalgeliyaan oo faaxishada iyo zinada iyo liwaadka iyo qurunka lagu faafiyaa jira, lagu faafiyo oo laga daawado. Waxa iyagaa maalgelinaya waxyaabahaasoo dhan. Netkaas waxa loo furay cidda gacanta ku haysa waa iyaga, waxaa dhan soo baahinaysa. Waa loogu talagalay inaanay mar dambe ummadda muslimka. Shir bay Baytulmaqdis ku qaateen. Waxay yidhaahdeen barnaamijkii aanu soo diri jirnay, saynu xalli tilmaannay, horta nasaaradu way cafiyeen dagaalkii koowaad ee adduunka 1918-kii. Kadib waxay yidhaahdeen aynu ka cafinno arrintii aynu caqiidaysnayn oo ahayd inay Yuhuuddu dishay Nebiyullaahi Ciisa, si aynu u walaalowno oo aynu Islaamka isugu garabsanno, aan ka cafinno qodobkaas. Maalintaasaa laga cafiyey. Wixii ka dambeeyey way ku walaaloobeen inay markaa noqdaan dad isku mida, walaalo ah oo Islaamka meel uga soo wada jeeda. Way shireen, waxay yidhaahdeen maxaynu ka yeellaa arrinta tan gaalaysiinta? Hanti badan baa nooga baxday, wax badan baa nagaga baxa. Waxay yidhahdeen waxaynu ka bedelaynaa arrinta saas: qofku ha noqdo qof muslima oo Cali, Faarax, Faadumo, Sahro, magacyada dumar iyo ragba muslimiintu la baxaan qof leh, laakiin waa inuu noqdaa qof aan diintiisa wax xidhiidha la lahayn. Magac muslim buu leeyahay, waa inaanu salaada tukan, waa inuu khamriga cabbaa, waa inuu zinaystaa oo guuriya waxaa waxba ku falin oo gaabsiga eegaa, waa in gabdhaha xijaabka laga dhigaa, waa in timahooda ay qaaweeyaan oo jirkooda meesha ugu quruxda badan bilicda ay soo muujiyaan, waa in laga shaqeeyaa qof Magaca muslimka ah, laakiin diintiisa aan wax xidhiidhala lahayn. Maxay taasi keenaysaa marka? Marka qofka magac muslim uu leeyahay laakiin aan diintiisii wax xidhiidhala lahayn, waxay keenaysaa inaanu diintiisii una damqan, dareenkeedana aanu lahayn. Wax kasta haddii laga sameeyo aanu muraad ka lahayn, leanna isagii baa qofkii wuxuu yahay qof baaba ah. Qorshahaasna wax badan bay ku guulaysteen, waa idinka arka weeyaan. Qodobka xiga, bal tilmaamaha Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay Yuhuudda baan waxaan rabaa inaan Qur-aanka dhex maro oo bal aayada ka soo qaadno. Ilaahay Qur-aanka subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayay wuxuu sheegay inay Yuhuuddu dad ku takhasusay oo ku xeel dheeraado meel ka gaadhay inay yihiin been abuuradka Ilaahay lagu been abuurto. Waa dadka Ilaahay ugu been abuuradka badan adduunyada Yuhuuddu. Xaggee Ilaahay ku sheegay? Fii suurati Tawba, aayadda 30aad: wa qaalat ilyahuudu Cusayrun ibnu Allah. Maxay yidhahdeen? Cusayr waa wiilkii Ilaahay. Been ka weyn miyay jirtaa? Ma Ilaahay baa wax dhala mase la dhalay subxaanahu wa tacaala? Yuhuuddu waa dadka Ilaahay ku tuhmay inuu Alle yahay bakhayl. Mar baa musiiba ku dhacday, xoolihii baa ka dhammaaday, hantidii xaaraanta ahayd iyo ribadii iyo qurunkii ay urursadeen baa farahooda ka baxday. Muddaa Ilaahay busaarad iyo waxla'aan ku taagay. Markaase waxay yidhahdeen: Ilaahay waxba ma haysto, annaga waxba nama dhaamo. Hadduu wax haystana muxuu wax inoo siin waayey? Waa bakhayl, waxbaan ka baxayn de. Ilahay baa aflagaadeynaya subxaana wa tacaala. Cid Ilaahay ku sheegtay waxaan iyaga ahayn adduunka ma soo marin. Allah wuu ka warramay Qur-aanka Kariimka. Maxay yidhaahdeen? Yadullaahi maqluula, Ilaahay gacantiisu waa xidhanta. Gullat aydiihim, gacmahooda ha la xidha buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka gacanta luqunta lagu soo xidho oo saa loogu soo xidho baa la yidhaahdaa luquntaa qofka loogu soo xidhay. Gacanta Ilaahay inay wax bixiso oo fidisa daaya, halkaasay ku xidhanta. Walucinuu bimaa qaaluu, waxay yidhaahdeen waa lagu nacdalay. Bal yadaahu mabsuudataan, Alle gacmihiisu waa kuwa fidsan subxaanahu wa tacaala. Yunfiqu kayfa yashaa, suu doono Alla wax u bixiyaa subxaana wa tacala. Waa kariim, habeeniya maalin saas daqiiqad walba u bixinaya. Suurat Lmaa'ida. Tilmaamahooda Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tuhmeen inuu faqiir yahay subxaanahu wa tacaala. Cid Ilaahay aan iyaga ahayn aflagaadada ku sheegtay ma jirto. Alle muxuu yidhi? Yuhuud maxay yidhaahdeen? Ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Ilaahay waa Alla faqiir, waxba ma haysto, annagaa dad qani ah wax haysta, waxbuu haystaa Ilaahay. Suuratu Alcimraan, aayadda 181. Tilmaamahooda waxaa ka mid a Qur-aanku sheegay oo in qofka muslimka inuu barta ay tahay xaqiiqada Yuhuuddu waa dad ku takhasusay ambiyada iyo rususha Ilaahay inay beeniyaan oo laayaan, mutakhasisiin bay ku yihiin. Ilahay wuxuu kaga warramay subxaanah fii suurati Albaqara, aayadda 87 ilaa 88. Alle muxuu yidhi? Afa kulamaa jaa'akum rasuulun, mar walboo rasuul idiin yimaado, bimaa laa tahwa anfusukum, waxaanay naftiinnu doonayn idinla yimaado, istakbartum fariiqan, istakbartum, waa iska kibrinaysaan, fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun, kooxna qaybna waa dilaysaan rusushii iyo nebiyadii, qaybna waa beeninaysaan. Wa qaaluu quluubunaa gulfun, waxay yidhahdeen quluubtayadu waa xidhan tahay. Bal lacanahum Allaahu, ma xidhna, Ilaahay baa nacdalay, bikufrihim, gaalnimadooda, faqaliilan maa yu'minuun, wax yar bay Ilaahay rumaynayaan subxaana wa tacaala. Tilmaamaha Yuhuudda Qur-aanku sheegay waxaa ka mid ah inay yihiin dadka ribada iyo xaaraanta iyo qurunka iyo wasakhda cuna inay yihiin, oo si saxo caadiya aanay u shaqaysan karaynin. Ilaahay wuu ka warramay subxaanahu wa tacaala fii suurati Almaa'ida, aayadda 62, 63. Alle muxuu yidhi subxaanah? Wa taraa kaiira minhum, waad arkaysaa in badanoo iyaga ka midihi, yusaaricuuna fi limi, inay u degdegayaan ismiga iyo dembiga. Ismiga halkaa waxaa laga wadaa dembigu uu qofku isaga si gaara u galo oo si gaara u sameeyo oo Ilaahay ka galaa ismiga laga wadaa, taasaa loo jeedaa. Waalcudwaani, iyo xadgudub. Cudwaankuna waxa weeye waa xadgudubka iyo dembiga ay dadka waxay ku samaynayaan, tacadiga iyo waxyeelada iyo dembiga iyaga ka gudbaya keyrkood ay ku samaynayaan. Wa aklihim suxta, iyo cunistooda ay xaaraanta cunayaan. Waxaa weeyaan inay wejigooda wax ku cunaan diinta ay ku sheeganayaan, rishwada iyo waxay la mid laaluushka iyo qurunka. Labi'sa maa kaanuu yacmaluun, waxaa xun waxa ay samaynayaan. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuun, may ka celiyaan kuwa Rabbi loo nisbeeyey iyo walaxbaaru, culimadoodu may ka celiyaan buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala, can qowlihim, Hadalkooda ay ku hadlayaan wax khaldan, alithma, dembiga may ka celiyaan, wa aklihim suxta, xaaraanta cunisteeda may ka celiyaan. Labi'sa maa kaanuu yasnacuun, waxay sanceeyeenee sameeyeen baa xun bu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Bal iyagii haddii xitaa kuwoodii caamadaa sidaa yeeleen, maxaa qaatay kuwii Ilaahay u nisbe sheeganaya oo diin baan wax ka naqaanaa lahaa iyo culimmadoodii? Maxaa qaaday Yuhuudda buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Yuhuudda tilmaamahooda waxaa ka mid ah inaanay ballan lahayn oo wacad lahayn oo ballan lahayn oo Ilaahay agtii ay yihiin niman inkaari ku dhacdo bilaa ballan ah, wax ka xidhmayaa ma jiraan. Hadda markaad fiiriso, markii hadda uu madaxweynaha la hadlayey, waa kala soo bandhigay isaga oo Netanyahu ku hadlaya, mobile buu ka hadlayaa, waa qosqoslaya, jees jees buuba u hadlaya. Nin ay qolo waxa isweydaarsanayaan xitaa moodi maysa, nin iska qoslaya oo shaqo kale ku mashquulsan oo jees jees ahoo waxaan uu la gelaya ninkan riwaayad inay tahay buu ogyahay, wax ka jira aanay jirin oo uu ciyaarsiinayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nimanku inaanay ballan lahayn buu sheegay. Aladiina yanquduuna cahd Allah, kuwa burinaya Ilaahay ballankiisa oo ballankii Ilaahay ay la galeen inuu rabbigood yahay bay buriyeen, rususha raaciddoodii ballantii ahaabay buriyeen, risaaladii iyo diintii raaciddeedii bay buriyeen, dadka iyo iyaga ballantii u dhexaysay bay buriyeen. Min bacdi miithaaqihi, markii la adkeeyey ballankaa ka bacdi, oo adkeynta waxay noqon kartaa ku celcelin lagu celceliyey ballanka iyo heshiiska in la wada ilaashado, ama haddii Alla idmaayo dhaar lagu adkeeyey. Wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal, waxay goynayaan wixii Ilaahay u amray in la xidhiidhiyo, nebiyadii in la xidhiidhiyo la amray, qaraabadii, mu'miniintii, shareecadii, waxaasoo dhan. Wayufsiduuna fi lardi, dhulkay fasahaadinayaan, wax kasta oo dadka iyo dalka iyo diinta wax u dhimayay ka shaqaynayaan. Ulaa'ika hum alkhaasiruun bu Alya, waa kuwa khasaaray kuwaasi. Fii suurati Albaqara wey. Mar kale Qur-aanku wuxuu ka warramay Yuhuuddu inay dhulka fasahaadiyaan, maba yaqaanaan dhulka in la islaaxiyo oo wanaagga dhulka iyo islaaxiisa laga shaqeeyo. Meel ay galeen oo aanay fasahaadin oo balaayo ka dhigin oo diinta iyo dhaqanka iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo dowladda iyo nolosha aanay baabi'in Yuhuudi ma jirto. Ilahay baa Qur-aanka uga warramaya. Kulamaa awqaduu, adduunka waxa dagaal ka socda, waxa hurinaya dabada kaga jira waa iyaga ee wada iyo ciday iyagu adeegsanayaan. Kulamaa awqaduu naaran, mar kasta oo ay dab iyo maxaanku idhahdaa xumaan iyo balaayo ay shidaan lilxarbi dagaal, adfa'aha Allahu, Ilaahay baa damiya. Intay dagaal iyo colaad nimankaasi maleegayaan Ilaahay uu baktiinayo xisaab ma leh. Wayascawna fi lardi fasaada, dhulka fasahaad bay la marayaan. Wallahu laa yuxibu lmufsidiin, mufsidiinta Ilaahay ma jecla. Fi suurati Almaa'ida aayadda 64. Yuhuuddu waa dadka ugu nolosha jecel adduunka. Inuu dhinto ma ogola, inuu noolaaduu jecel yahay. Adduunka wax ka geeri neceb Yuhuud lama arag. Qur-aankaa sheegaya xitaa mushrikiinta bilaa diinta ah oo aan aakhiro rumaysnayn iyagaa ka adduunyo jecel. Allah Qur-aanku kaga warramay: walatajidannahum, waad ogaanaysaa kuwa ahlu kitaabka ah, axrasa annaasi, inay yihiin dadka kuwa ugu dadaalka badan, calaa xayaati, nolosha adduunka ay ku noolaadaan. Iska daa iyaga aakhiran rumaysannahay lehe, wa min aladiina ashrakuu, kuwii gaaloobay ee mushrikiinta xitaa waa ka naf jecel yihiin ba Alla yidhi, oo aakhiraba aan xusuusnaynba. Yawaddu axaduhum, midkood wuxuu jecel yahay, low yucamaru alfa sanatin, in la cumri siiyuu noolaado 1000 sannadood. Wamaa huwa bimusaxsixihi min alcadaab, hadduu 1000 sanno noolaado noolaanshahaasi mid cadaab ka fogeynayana ma aha, oo hadduu dhinto cadaab baa Ilaahay gelinaya. An yucamara, in la cumri siiyo. Wallaahu basiirun bima yacmaluun, Alle waa arkaa waxay ka shaqaynayaan. Waa aayadda 96aad ee Baqara. Yuhuuddu waxay mutakhasisiin ku yihiin oo lagu yaqaanaa sifaadkooda ka mid ah xaqa qarintiisa, xagga xaqa iyo baatilkaoo la isku maldaho, xaqoo lala dagaalamo, xaqoo la qariyo, waa dhaqan ay leeyihiin. Ilahay baa ka warramay: aladiina aataynaahum alkitaab, kuwa aanu kitaabka siinay, ahlu kitaabka ahi, yacrifuunahu, rasuulka way garanayaan, abnaa'ahum, siday ubadkooda u yaqaanaan. Wa ina fariiqan minhum, koox iyaga ka midihi, layaktumuuna alxaqa, xaqi bay qarinayaan, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya bay qarinayaan. Inay diintu xaq yihiin, xaq tahay bay garanayaan, rasuulku inuu xaq yahay bay garanayaan, kitaabku inuu xaq yahay bay garanayaan, muslimiintu inay sixan yihiin bay garanayaan, haddana ma ogola. Khalqiga Ilaahay abuuray Yuhuuddu waa dadka ugu fulaysan, cid ka fulaysan makhluuqaadka Ilaahay kuma jirto. Ilahay baa ka sheekeeyey: laa yuqaatiluunakum, Idinla dagaalami maayaan haddii dagaal la isugu yimaado, jamiican, iyagoo isku dhan, ilaa fii quran muxasana, maxaan ku ihahdaa, magaalooyin iyo tuulo iyo magaalooyin iyo degmooyin laysku ilaaliyey oo ilaa shan inay idinku dagaalamaan mooyaane, aw min waraa'i judurin, ama gidaarka dabadiisa idinkula dagaalamaan. Soo hadda kuwan ma arag dabaabaadkay waxay wataan, baabuurtay ku dhuumanayaan ee beebeeyaday ku dhuumanayaan ee taangiyada bannaanka inay u soo baxaan oo si raganimo wax isaga celiyaan xitaa ma dhici karto. Yahuud waa dad Ilaahay nacdalay, carabadii ambiyadii Alla soo diray oo dhan buu ku nacdalay. Nin hadda Ilaahay nacdalay oo nacdashu dusha ka saaran tahay, ma waxbaad bidaysaa adiga? Muxuu kugu kordhin karaa? Lucina aladiina kafaruu, waa la nacdalay kuwii gaaloobay, min bani Israa'iila, oo reer Bani Israa'iil ka mid aha, calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Nebi Daawuud iyo Nebi Ciiseba Ilaahay waa carabkooda ku nacdalay. Dalika bimaa casow, sababtu arrinkaas waxaa weeye waa caasinimaday la yimaadeen sababteed. Wa kaanuu yactaduuna, kuwa xadgudbay ahay. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin, tilmaamahooda waxaa ka mid a xumaan bay iskama celiyaan. Qof xumaan wado iyaga ka mida kadaa odhan maayaan. Facaluuhu, way samaynayaan. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxay xumaan ay samaynayaan iska celin maayaan, waxay samaynayaan baa xun buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Arrimahaas aynu Qur-aanka si deg dega hadda u dhex marnay waa tilmaamaha Qur'aanka Ilaahay uu ku sheegay. Cid Ilaahay ka run badan, cid Ilaahay ka xogogaalsan, cid Ilaahay ka warcad oo inoo warrami lahayd ma jirto subxaana wa tacaala. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir, Alla waa tuulay. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Yuhuud waa kuwa madaxda Soomaaliyeeday ogaada, yuhuud waa nimanka Ilaahay saa uga warramay. Madaxda dhaqanka ee Soomaaliyeed ee siyaasadda ogaada, madaxda siyaasadda Soomaaliyeed ee ogaada, madaxda dhaqanka ee Soomaaliyeed ee ogaada, ganacsatada Soomaaliyeed ee ogaada, wadaadada iyo culimada Soomaaliyeed ee ogaada, dhallinyarada wiilal iyo gabdha ee Soomaali ahay ogaada. Yuhuud waa nimanka Ilaahay saa uga warramay subxaanahu wa tacaala. Intaydinan heshiis la gelin oo naftiinna aydan siin oo dhulkiinna aydan soo dejin oo laabta aydan saarin oo aydinan dhunkan oo gacanta gacanta u gelin oo calaamadooda aydinan huwan oo aydinan ammaanin, waroy waa nimanka Ilaahay Qur-aanka saa uga warramay. Cid kuu warrami lahayd oo Ilaahay ka xogogaalsanna ma jirto. Inaha aan ku soo koobno, hal fadhi baa dhinaan doona, waqtiga Ilaahay sakhiraynu dhigi doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.